Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ka sameeyay deegaanada u dhexeeya magaalada Marka iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee dhinaca xeebta. Howlgalkani ayaa waxaa hogaaminayay maanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waryaheena Xasan Maxamed Cali Kaahiye ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Ciidamadana uu hogaaminaya abaanduulaha ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen 48-kii saac ee lasoo dhaafay deegaanada xeebta ku teedsan ee duleedka magaalada caasimada ee Muqdisho, gaar ahaan wadada xiriirisa Muqdisho iyo Marka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo warbaahinta la hadlay kadib howlgallo ay ka sameeyeen wadadaasi ayaa waxa ay tilmaameen inay ku dileen dagaalyahano ka tirsan dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab.
Ciidamada xoogga dalka waxay goob kasta ka wadaan ololo ballaaran oo lagu sifaynayo cadowga Al-Shabaab, sida Jubbooyinka, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug ilaa Puntland. Intaba waxaa ka socda sifayn aan sifaynayna ciidanka cadowga Al-Shabaab oon ka baabiinayna dalka Soomaaliyeed ee ay curyaamiyeen, cabsi geliyeen shacabka Soomaaliyeed hantidooda, naftooda iyo hantidoodaba. Waa cadow dhiig miirata ah. Cadowgaas asaga ah waxaan jecelnahay sanadka inta ka dhiman inaan ku soo afjari doonno hadduu Ilaahay idmo.
Tuutaha ninka wataa waa shacabka, shaqaalihii shacabka. Markaad ciidan maqashaan, waxaan u shaqaynaa shacabka. Waana la soo dhaariyey, kitaabaan soo marnay inaan shacabkeena u dagaalanno, inaan cadowga kala dagaalanno, inaan wax allaala wixii aan gaarsiin karno oo taakulayna. Waxaan maanta cuni lahayn inaan iyagana ay nala cunaan ayaa halkaan naloo keenay. Waxaa nalagu soo ballamay amarkaa madaxda naga sarraysa, madaxweynaha ugu sarreeya, ra'iisul wasaaraha ku xiga, taliyaha xoogga ciidamada ku xiga, amaanduulka ciidamada oo haddana wata ayaa ku xiga. Waxaan ballantii naan soo qaadna waxay ahayd inaan shacabka gacmo furan ku soo dhaweyno, cadowga kala dagaalanno, biyaha aan cabaynana aan wax ka siino, badarka aan cunana wax ka siino. Waa shacabkiinni aad tihiin, ciidamadiinni aan nahay, saraakiishii ciidamada wadaan aan nahay. Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan cadowga la dagaalanno, inaan galaas biyaha haddaa cabaynana galaas kaleeto idinkana cabtaan, waxaana aan idinka saari doono inaan idinkana noo soo ducaysiin. Saasaan idinka rabnaa. Wabillahi tawfiiq.
Dagaalka aad maqasheen ee ka dhacay Jilmarka waxa weeye waxaa lagu dilay 16 Al-Shabaab ah, horjooga ajnabi ah lagu dilay oo maaragtay halkaasi lagu dilay. Marka Shabaab fara badanaa lagu laayey. Halkaa naftigeeda dagaalkii cuslaayoo ka dhacay Shabaab fara badanaa lagu laayey. Maxaabiistaan ka qabannay Marka oo fara badan oo Al-Shabaab ah. Hadda qaaraan ka qabannay halkaan oon gudbinnay. Marka wakhti kastaba waan qabannaa, waa gudbinnaa. Annaga haddee waxay ku dhaqmayaan oo kale kuma dhaqmayno. Dad diin lahaan nahay, dad Soomaali matalaan nahay, xoogga dalkaan nahay. Ma dilayno qof aan qabannay, ma dilayno. Bilowaadannimadaan aan ogolaanayn. Ayaga waxa ay ku dhaqmaanna kuma dhaqmi karno. Shabaab waa qabannay, dowladdaan u gudbinnay. Wixii xabadda ku dhintayna waa caddahay arrintaas, buugay ku qoran yihiin.
Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Baay iyo gobolka Gedo. Waxaana uu xusay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka in howlgalladan ay qayb ka yihiin howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.